Faatixada noo akhri.
Faatixada aanan garanayn baa.
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد.
Haddii aad heshid cid kaa kafaysa bishii ama qarashkii malcaamad oo kale inaad dhigatid.
Taasoo kale waaba u baahanayba cid iga qabato tiraahdo baraanaa kaa bixinaya.
Meeshii aan awal deganayn aanu deganayn aanan meeshii awal aan deganayn magaranaysa anigu waanu ka soo guuro, haddana meel kalaan sii qabana magaranaysa, markaasaa laajigeed baan u hareeri waayay inaan qur-aan.
Cidnay ma dhihin qur-aan gal, madrasad dhigo.
Iyo iminkaan ku tala jira inaan 30-ka jisee qur-aankaba dib u dhigto oo aan dib u dhigto, xafido oo dhammeeyo.
Kulanti waxaana wanaagsan lahaantiin baddaa wadayaal meel kasta iyo madal kasta ood nagala socotaan. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Qur'aanka iyo Dadweynaha oo dabcan si taxana aad ugala socotaan maalinta Jimcaha gelinka hore telefishinka Saab. Barnaamijkana goobo kala duwan iyo meelo kala duwan baan kusoo qaadanaa. Maantana waxaa nagala qayb qaadanaya qaybo ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aynu weydiinay su'aalo ku saabsan Qur'aanka, dubaxasuunaan ku samaynay, iyaguna geestooda ay nugu akhriyeen codkooda macaan. Waan kusoo dhaweynayaa walaa marka hore magacaa?
Cabdixakiin Axmed baan.
Cabdixakiinow, fursad noo heshaad ku barato Qur'aan Kariimka?
No ahaadu, laakiin in badan baan baranay oon bartay xoogaa.
Intee leeg baad markaa dhigatay?
Jis baan dhigay, jis ma wada dhameyn adoo.
Jis baad dhamaysay. Marka waqtiga xulima?
Wuxuu ahaa 3 sano xog soo wareegtay.
3 sana ka soo wareegtay. Marka caqabadii weyneed Qur-aanka uga tagtay ee aad u dhamaysay weyday ma xasuustaa?
Wallahi caqabad baguma tegin oo miyi baa iyadoo meeshii ma ka guuray, kadibna kuma noqon markaasaas.
Marka jiskiimka inteen leeg baad xifdi ku haysaad ka xifdisatay?
No, wallahi in yar qama ya xafsan.
Haddaan ku idhaahdo suuradana akhri, ka war?
Qulcaydu baan hayaa.
Waxaad inoo akhridaa way suuratu Falaq inoo akhri.
Yaa.
Suuratu Ikhlaas bay inoo akhri.
Ma akhri karaa ogaada imika way.
Suuratu Qul huwa Allahu axad.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الصمد لم يلد ولم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Qur-aankii hal jis baa ku suurta gashay inaad baratid. Hamigaad maanta ka leedahay Qur-aanka Kariimka muxuu yahay?
Hamiga wallahi waan jeclaa quraanka, dee iminka cayntiisana ku noqon moogtay oon dee.
Xili markaa qorshahaaga inaad
Yaa dee adu markaan fursad helo.
Weynaya walaal, marka hore magaca?
Aad iyo aad u dhawaan, magacay waa Axmed Nuur.
Nuurow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Yaa.
Fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Wallahi aniga uma helin aniga.
Ma waad baradba Qur-aanka?
Qur-aanka waa bartay, balse yacni adiga dee waa waxaa bilaaca shaqa iyo waxaas aa ka raacay.
Shaqad ka raacday. Inteen leeg aad ka gaadhay? Inteen leeg ka gaadhay?
Wallahi niyo aniga ilaa horta waa dhameeyey, balse waxaa garanaya khamiis yaasiga wixii kasoo hooseysa bas ah.
Inteen leeg maanta xifdi ku haysa?
Yaa.
Inteen leeg baad xifdi ku haysaa maanta?
Xifdi intaas leeban garanaya aniga.
Inteed haysaa?
Haa dee.
Waayey, waxaad ina akhridaa suuratu Mudathir.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر.
Faandir.
قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر.
والرجز فاهجر.
والرجز.
والرجز.
والرجز فاهجر فلا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور.
Xasbuk, aad iyo aad u mahadsantay. Qorshahaagu muxuu yahay maanta Qur-aanka Kariimka aad ka leedahay?
Wallahi bilaa talaahi inaad dib u laabto waa jeclahay.
Walaal, magacayga waxaa la Cabdisalaan Aadan Geelle.
Cabdisalaanow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Iyo anoo yar baan xoogay dhigtay oo dabeeto imika waan ka saaqiday oo dee waxay igu dambeysay adigu waxa markaa marayay dee magaranaysa camayo wixii ka hooseeya jis cama, marka qur-aan kalena ma baranba.
Markaa waqtiga xuli mu aha?
Waxa igu dambeysay 87-kii iyo 86-kii meelaha 86-kii ilaa 87-kii.
Goor aad akhrido oo kitaabka la furtidna xilli maysta kugu dambeysay?
Wallaahi dee dul berigii qaxoontiyadiina malcaamad kalaan galay oo qaxoontigii oo adugu xoogay aan ka yara dhigtay, laakiin dee wadaadadan jamaacada tabliiqiinta raacraacay waan akhristaa mar walba.
Inteen leeg maanta xifdi ku haysa? Inteen leeg baad Qur-aanka haysa?
Qur-aanka dee xifdi waxba kuma hayo, laakiin waa wada akhriyi karaa. Ilaa alamtara ayaan ka haya dhowr suuradood, laakiin waan akhriya aqaanaa dee qur-aanka oo dhan.
Waa alantara, waa suuradaha hooseeya jiska ama soma?
Haa, suuradaha yaryar baan dee salaada ku tukada.
Marka caqabadda weyneed Qur-aankii uga tagtay ee aad u dhamaysan weyday muxuu ahaa?
Iyo iminkaan ku tala jira inaan 30-ka jisee qur-aankaba dib u dhigto oo aan dib u dhigto, xafido oo dhammeeyo. Markaa insha Allah dee chance yaro wanaagsan haddaan imika u helo oo aan wax ku barto, iminkaan ku tala jira inaan barto insha Allah bismillahi kariim.
Bal waayo aayada ka mid a Qur-aan Kariimka waad xifdisantahay naguma shaqada?
Waxaan xafisanahay matalan waxaan xafisanahay idaa jaa nasrullahi walfatxi oo kale.
Inoo akhri waay.
Iyo qul wallaahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad.
Marka hamiga maanta aad Qur-aan Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Wallahi qur-aanka dee waa wixii jannada lagu helayay, adduunyadana risqa lagu helayay, aakhriya adduunkaba. Ninku hadduu qur-aanka iyo diinta barto, qur-aanka dee labadaba cisi buu ku helaya sharaf. Marka waxay la tahay dee qofka intuu nool yahay qur-aanka barta, dee aakhiradii iyo adduunyadiiba uu haystaayo, markaa dee wax ka maqan ma jiraba.
Waan ku soo dhaweynayaa wala, magaca?
Muxiidiin walaal, waan dhowahay.
Muxiidiinow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Haa.
Halee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay Tebet.
Halee ka gaadhay?
Tebet.
Suuratu Tabat waa suuradda afraad ama shanaad ee tiscama markuu bilaabmayo.
Shanaad.
Shanaad soo maa? Marka waqtigu xuli maha?
Waqtigu wallaahi wuxuu ahaa 2020-kii ilaa gabagabadiisii.
2020-kii. Marka caqabadii weynaad ee qur-aankii aad u dhamaysan weydaad uga tagtay muxuu ah?
Wallaahi waxay ahayd dee bishii waa igu yar adkaato, marka saa darteed baan uga yar gaabsaday, waxna kama ahayn.
Marka fiiga malcamada kale oo kugu aad soo qaban weyday baa?
Haa, fiiga malcamadoo kale la gaari waayey, markaa waa soo qaban kari waayey, saas darteed baan uga yara gaabsaday.
Marka maadaa iska maareyn jiray oo lacagta isku bixin jiray mise hooyo iyo waali aabiyo haddii ay nool yihiin waa lagaa bixinay?
Haa, hooyo iyo aabba way nool yihiin labaduba, alxamdulilah, maanta way joogaan, ifka way la joogaan, way nool yihiin. Hooyo iyo aabba iga bixin jiray, siiba aabba, hooyo ma shaqaysee, marka aabbaa bixin jiray, aniguna waa ku jiray qur-aanka, Tabad baan ka gaadhay badankaba.
Suuradii aad baratay, shan suuradood baad fursad heshay inaad baratid, shantii maxaad maanta ka xifdsantay?
Alxamdu ilaa qul cabdilnaas ilaa qul walla ilaa qul calkaafiruun iyo ilaa Tabad.
Walaahi aayado ka mid a codkaaga nagu maqshay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، في صدور
إله الناس، من شر الوسواس الخناس.
إله الناس، من شر الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس
انت من الجنة والناس.
من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Qur-aankii shan suuradood baa ku suura gashay inaad dheer baratid. Maanta diyaar noo tahay haddii aad heshid cid kaa kafaysa bishii ama qarashkii malcamada kale inaad dhigatid?
Haa, alxamdulilah, taasoo kale waaba u baahanayba cid iga qabato tiraahdo bara anaa kaa bixinaya, waa Ilaahay mahadii, waan doonayaaba taasoo kale qof.
Barnaamijkan waa barnaamij taxanaa, telefishin kasta baa laga daawaday maalinta Jimcaha. Dad muxsiniina ayaa dhici karta inay daawadaan. Fariinta halkan aad uga dirayso adoo doonaya inaad rumaysid hamiga aad ka lahayd Qur-aan Kariimka inaad dhamaysid, fariintan maanta halkan uga dirayso maxay tahay?
Fariinta maanta uga diray waxay tahay in haddii kii dar ilaa igu soo diray, habaryarahay magaalada way la joogaan, aabbahay wuu joogaa, dadkaygu ayeeyaashii awoyaashii way joogaan, ilaa adeerayaashii. Wuxuun baan doonayaa qof yidhahda anaa kaa bixinaya, qur-aankaaga dhammayso, jid alaal jidkaa doonaysa ku gaadho, intaa la kufi karta la kufi.
Yaa walaal, meer kale magaca?
Waa magacay Maxamed baa la dhahaa.
Maxamedow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Waan bartay, laakiin saaxiib in badan maan gaadhin, maan fogaan saaxiib.
Maxaa laga gaadhay?
Yaa, ilaa afraad baan gaadhay, ilaa shanaad.
Marka waqtigu xilli maa shan jis, afar jis meelahaas is gaadhay?
Haa saaxiib, wuxuu ahaa 2017-kii iyo 18-kii meelahaasaan filaya.
Marka caqabadda ka hor istaagtay inaad Qur-aan ka dhamaysato maxay ahayd?
Saaxiib, caqabad aduu caqabado dhowr ay iga hor istaagay kudhe. Dhinaca macalinkan, macalinka horta si fiican buu nagu dhigi jiray, laakiin dhowr jeer waan islaynay kudhe. Dhinaca macalinka oo igu yar xumaado oo isaaciday iyo dhinaca xaafadda.
Xaafadda markaa maxaa dhacay?
Xaafaddana wada waan isqabsanoo ka wareego tii adeerkii baan tegay, ta adeerkina cidnay ma dhihin qur-aan gal, madrasad dhigo.
Marka dareen noocay ku samaynaysaa maanta ilaa Qur-aan ka dhamaysan, adoo fursaddii ka faa'iidaysan karaya inaad ka faa'iiday?
Wallahi waan ka xumay saaxiib saaid.
Marka afartii sidaad baratay maxaad ka xifsantay?
Afartii jis aduu badi waan wada xifdisanahay, aduu jiska saddexaad oo in yar ka yar xifdisanay, laakiin inta ugu badan waan xifdisanay.
Waaye suuratu Nuux na akhri insha Allah.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتي عذاب أليم.
Mid aad saani xifdisantay baan akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم الشجر يسجدان والسماء رفعها وضع الميزان ألا تدعوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تقصدوا الميزان.
Aad iyo aad u maadsantay. Maanta hamigaad ka leedahay Qur-aan Kariimka muxuu yahay?
Dee inaan dhameeyo saaxiib. Haa.
Rajadaadu qorshuma kugu jiraan inaad dib ugu soo noqotid aad halkii kasii wad?
Haa saaxiib, si fiican weliba.
Soo dhaweynayaa, magaca?
Aniga Maxamed Saciid.
Maxamed Saciidow, fursad noo heshaad ku barato Qur-aan Kariimka?
Qur-aan Kariimka haa.
Maasha Allah, hala gaadhay?
Ilaa waxaan ka gaadhay Alcasr.
Alcasri, suuratu Alcasri waad ka gaadhay. Marka caqabad markaa xilli maha waqtigu?
Ilaa wuxuu ahaa ilaa 2015-kii milaa soo.
Marka caqabadda kaa hor istaagtay inaad Qur-aan ka dhamaysan weyday Ee aad ka tagtid maxay ahayd?
Adigu arrimo fara badan bay igu furmay, magaranaysa, laakiinse jaanis baan u waayay.
Arrimaha kugu furmay aad Qur-aanka uga tagtay maxay ahayd?
Adigu arrimo iyo meeshii aan awal deganayn aanan meeshii awal aan deganayn, magaranaysa, anigu waanu ka soo guuro, haddana meel kalaan sii qabana, magaranaysa. Markaasaa laajigeed baan u hareeri waayay inaan Qur-aanka ku barto.
Marka Qur-aankii fursad kale marka lama heshay oo Qur-aankii ma sii wada, ma dhigatay?
May, wallaahi waan jeclaysan lahaa Qur-aanka, haato waa midda koowaad ugu quruxda badan inaan.
Caqabadda kaa maanta kaa hortaagan inaad baratid waa maxay?
Caqabadda horta maanta iga hortaagan inaan barto, iminkaan baan ku tala jiraa inaan barto Qur-aanka, si insha Allah waan baranaya.
Xilliga markaa qorshahaagu yahay?
Adilaa meelahaasun bay ahayd 2016.
Qorshahaagu xilligu maanta yahay inaad maalintaa iyo maalintaan bishaa ama sanadkaa Qur-aankii dib u bilowdid?
Insha Allah aduu ilaa adigu horta waxaan bilaabay Qur-aanka gebigiisaba, waxaan bilaabay 2015-ka baan bilaabay soomaadka. Marka insha Allah biidni Illaahi tacaala Qur-aanka dee in la barto, waxa ugu horeeya la barto barto waa Qur-aanka soomaadka.
Ayado ka mid ah aad suuradda aad xifsantay codkaaga nagu maqashay.
Ayado ka mid haddaan ku akhriyo waxa weeye: bismi illaahi araxmaani araxiim, والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
في أحسن تقويم.
أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل السافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
ممنون.
ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين.
صدق الله العظيم. Marka hore magacaa?
Magacayga waxaa la dhahaa Dangarad.
Maxaa la Garadow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Dangarad. Ma haysaaya.
Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, aad iyo aad.
Maasha Allah, halkee ka gaadhay?
Adigu walaahi dee jiska labaad meelaha, laakiin imaka weli caadi, beri hore Qur-aanka adigu.
Marka caqabadda kaa hor istaagtay inaad Qur-aanka sii wadan weydid ee aad dhammayn weydid maxay ahayd?
Wallaahi dee waanu iska mashquulsanuuno, Qur-aankiiba maanaan soo jeesan, laakiin mahaan ku soo jeesanaa insha Allah.
Waaye intaad baratay maanta inteen leeg baad xifdiga ka hayso?
Dee intan bartay waxaa jirta adigu waan hayaa kolley.
Wallaahi aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aamiin, sadaqa Allah alcadiim. Qorshahaagu maanta muxuu yahay? Qur-aankii xilmaad ku laabanaysa?
Qorshahaygu wuxuu yahay dee insha Allah Qur-aankii marka aan fursad u helay iyo waqti ayaan ku laabanaya.
Walaal, magacaa?
Cabdijamiil Maxamed Axmed waa.
Cabdimadow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Qur-aanka wallaahi weligii maan gelin waa.
Mabaad baranoo fursad kumad helin inaad baratid?
Haa.
Marka Cabdimadow, caqabo waxa kaa hor istaagan muxuu?
Ne wallaahi dee niyow horta carruurta waxaa geeyay waalidka soo maaha. Waalidkii bay iguma darna iskuul iyo waxyaabo kale baan ku mashquulnaa.
Iskuul ayaad markaa dhiganaysa. Qur-aankii maanta markaa maxaad ka garanaysaa?
Qur-aankii de wallaahi aduu dee imika dhowr aayadood dee aduu aan dee aanan dhigan macaase qurmaan iyo dee sinaa ayaan aqaanaa.
Maxaad ku tukataa marka?
Dee aduu waxaan ku tukadaa aduu dee aduu intan garanaya ku tukadaa.
Maadaama waaye aanay saas sheegtay waalidkii aanay ku geynin malcamad Qur-aanka lagu barto, maanta nin weyn baad noqotay, qaangaar baad tahay, Qur-aankii inaad ka daba tegtid oo aad baratid, maadaama Qur-aanku yahay waxaa Ilaahay iyo addoonkiisa isku xidhaya, kaalinka weyn ka qaadanaya, hadalkii Ilaahayna yahay, cibaadadiina daraaddii aan laga maarmayn, maxaad iskugu diiweydaad baran weyd?
Ne wallaahi aduu dee imakaan isla galay, laakiin hore uma gelin. Dee cidna imay gelin garanaysa intan yar.
Waalidka maxaad u weydiin weyday Qur-aanka, maadaama Qur-aanku furin nolosha?
Aduu wallaahi xumaan weydiin. Aduu dee horta aduu iska tuula ciyaal tuulaal tuula ahaa garanaysaa. Marka Hargeysana dee maan ool ma garanaysaa. Marka maan gelin.
Bal waaye maanta aayadaad xifdsantay amba adigu iskaa isku bartid oo kale ma jiraan?
Dee haa, aduu alxamdi oo kale iyo qul.
Wallaahi faatixada noo akhri.
Faatixada min faatixada aanan garanayn ba.
Faatixada, suuratu Faatixa, um alqur'aan, ma garanaysaa?
May.
Dadeeda waa imisa?
Tadeedu waxa weeyaan dee aduu 18 jir baan.
Marka dareen noocee ku samaynaysaa maanta aduu 18 jira qur-aankii Ilaahay inaad waxba ka garan?
Wallahi aduu waxyaabo weyn baan kolkol dareemaaba, kolkol baan istiraada laba imanka intaad waxyaabahan iskaga tagto horta qur-aan iska gashaa.
Xilmaad ku qorshaysatay qur-aanka, xilmaad baranaysaa, aad waqti ku bixinaysaa, aad ku dadaalaysaa?
Dee aduu horta kolun baan u qaan qaadanaan geli, ma garanaysaa.
Waan kusoo dhaweynaya, magaca?
Walaal, waan dhawaay, Sayid Cali Cumar baa la dhaca.
Sayid Caliyow, fursad noo hesho walaal aad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, fursad wanaagsan baan u helay. Qur-aankana anigaaba waqtiyada mar ka mid anaa dhigaba.
Maasha Allah. Halkan markaa qur-aanka ma dhamaystay, halkeed ka gaadhay?
Qur-aanka waxaan dhameeyey 2017-kii, si fiicanna u dhameeyey.
Xifdi baanaad ku dhamaysay?
Haa, xifdi baan ku dhameeyey, waan ku akhriyi karaa haddaad meel ka midna doonto.
Maasha Allah. Waayahay, ka waran haddaan suurad codsaday inaad noo akhri?
Suurad way fiican tahay, laakiin anaa ka jeclaystay.
Waayo ay hay adiguna akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Xasbuk, aad iyo aad u naasatay. Qur-aanku maadaama xujo yahay, Ilaahayna fursad kuu siiyey inaad baratid, aad xifdidid, cid noo gaadhsiiso, cid nooga faa'iidayso.
Haa, waxaa jirta qur-aanka markii aniga lay baray kabacdi arday waqtiyada geliyada gelinka dambe oo kale aan u dhigaa jirta arday. Marka intii waqtigeyga aan karaankayga waan wax baan ka dhigay.
Waaye dhalinyaro kala duwanaa Soomaaliyeed qaarkood fursad ma helin inay bartaan qur-aankii, qaarkoodna way ka tegeen. Fariinta halkan aad uga diraysaa maxay tahay?
Waxaan ugu dirayaa horta qur-aanku marka hore qofku haddaanu mataqaana haddaanu ku camal fanayn oo ilaalinayn inuu barta maaha, waayo waxaa jira dad qur-aankii bartay oo haddana faraa ka qaaday. Marka qur-aankuna wuxuu u baahan yahay ilaalin badan haddaad baratay. Marka waxaan leeyahay qur-aanka barto, ilaaliya, markaa barataana hadda yacinina mar walba inaa dhowr jis iyo dhowr xisbi inaa akhridan ku dadaala.
Barnaamijkan barnaamijka ku xigeynta ku kulmi doono waxaana kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.